Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan teknolojiyada kala duwan iyo waxyaalaha manfacaadda inoo leh ee nolosheena maalinlaha ah aan u isticmaalno. Marka waxaan dabcan isu barbardhigi doonaa timajarahan oo ay leedahay shirkadan, timajarahan sidaas oo kale iyo kan iyo kan hadda aan furayno. Sababta waxay tahay in badan oo naga mid ah timajarooyin ay isticmaalaan ayagaa timahooda jarta, waana sida ugu wanaagsan dabcan in adiga timahada jarato oo aadan cidna u hoos fadhiisan, sida guud ahaan wanaagsan. Haddii aadan awoodin, dabcan waad aadi kartaa barbeeriga iyo wixii lamidka ah, wayna fiican tahay, laakiin qofka inuu dhinac walba isaga filnaado aaday u wanaagsanta, waana taan ku talinayna. Siday ahaataba, kan aan furno, kadib ayaan insha Allahu tacala sharaxaynaa. Bismillaah. Maxay ku kala duwan yihiin ama farqi u dhexeeya? Kee wanaagsan, kee ay tahay inaad qaadato ama kee raqiisan? Lacagahooda maxay kala yihiin? Ugu horreyn, kuwan waa kuwa hore dabcan aan u haysanay, way kala duwan yihiin. Mid wuxuu jiraa taqriiban dhowr sano, 2 sano iyo ama 3 sano iskale taqriiban kan, ama 4 sanaan filaya. Ha, 4 sano ayaan filaya kan inuu jiro. Kan sidaas oo kale 3 sano uu ku dhow yahay hadduuna ka badnayn. Kan hadda sanad ku dhowaad, waa 8-9 bilood meelahaasi. Iyo kan hadda oo dabcan nagu cusub oo aan rabno inaan asagana aan u barbardhigno kuwan. Marka waxay dabcan kala yihiin, hadda midkan waxay leeyihiin ay ku xayeysiinayaan waa 5 in 1, in uu shan shay uu sameeyo ama uu sameynayo. Marka waxay leeyihiin marka shantan shay oo ka kooban oo kow, labo, saddex, afar, shan, oo mid walba madaxa ayuu ku kala duwan yahay, oo midka sanka, midka dhegaha dadka ku leh, midka shaarbaha ama garka. Dabcan garka ahaan diiniyan waa laga wanaagsan inaad jarto oo ma banaano dabcan, iyo midka timaha dabcan oo midkan weyn ah, midkan ugu sarreeya. Sidaa ujeedaan waxaa lagu jaajgarayaa korontadaad gelinaysaa, kadib marka uu buuxsamo hal saac ayuu ku haynaya. Marka waan arkaynaa kolley insha Allahu tacaala. Halkan naga dhikan instructionkiisa weyaan iyo manualkiisa. Maqasyaal cajiib ahay wataan. Waxyaalahan ku jeclahay waxaa kamid ah maqasyaashooda, badankooda caadi ma ahan. Markaan mar aan fiirino maqaskooda, maqas cajiiba weyaan kan. Kuwan aan iska sikino, kan oo la socdaa. Marka kan dhinaca noo dhig, shanlada ayuu wataa iyo dabcan brushka lagu nadiifiyo oo aad iyo aad muhiim u ah, iyo dabcan daawada nadaafadda lagu sameynayo asagiina waa kana. U fiirso, wuxuuba ka yaryahay midkan oo Philipska ah ayuu ka yaryahay. Marka si loo fiiriyo Philipskan aad iyo aad ayaan warbixin ka siin doonaa, cajiib weeyaan, maasha Allah. Boorso yar oo markaa aad ku ridanayso oo aad ka helayso gudihiisa dabcan intaas oo madax ah. Qeybaha uu kala baxana, kan uu ku yimid waa kii madaxa. Aan fiirin inuu charger wato. Bismillah. Nacam, waa full, cajiib, waa full. Halkan wuxuu ka leeyahay one iyo two iyo three oo xagga adjustmentiga. Kanna waa uu la socdaa, kana sidaas oo kale. Midkan weliba wuxuu aad muhiimka ugu yahay xiirid oo kale weeyaan. Kan wuxuu ka yaryahay filaya 1 millimeter ayuu ka yaryahay, aad iyo aad aad uga yaryahay dabcan. Ha, kuwanna waa xaada, ciddii doonaysa inay xaada iska jirto wataa. Waxaan dhan markaa uu kaga duwan yahay kan, sababta usoo gadanan maadaama waxyaalo badan uu wato weeyaan. Marka dhinacan aan dhigno, chargerkiisa wuxuu la mid yahay kan, ay isku charger oo kale yihiin. Halkan haddaan fiirino, nacam, ha, isku charger weeyaan, baynamaa labadan ay isku charger ayagana yihiin, maxaa yeelay labadaba waa isla shirkadan Philips ayaa sameysa. Kana sidaas oo kale Philips. Marka chargerkiisa waa kanaa. Waxaa kaloo wataa iyo bahashan aan caadiga ahayn, laakiin hal ciladay leedahay inta badan, oo cilada waxaa tusaale ahaan mathalan kan oo kale madaxan ay wadataa ama uu wataa. Haddii kan uu kaa hallaabo, kan un ma wato, dhowr xabay wataan, shan, lix meelahaasoo wataa. Hadduu kaa jabo mathalan, waa isdayseen. Marka kanna sidaas oo kale, kii yaraa uu jabay, marka kanaa soo haray. Marka meeshaasi oo kale way ku liitaan marka la fiiriyo kuwa noocan oo kale inta badan wata. Kuwa ugu fiican waa kuwan, mathalan hadda Philipskan oo kale iyo kan hadda naftirkiisa aan ka hadlayno oo miiska inoo saaran. Wuxuu ku fiican yahay kan haddii aadan rabin inaad isticmaasho, tusaale ahaan waxaad haysataa bedel kale oo badan oo kala duwan. Hadda u fiirso, cajiib ah. Dhawaqooda waan fiirin doonaa. Kanna waa chargerka la gelinayo oo uma baahnid inaad sidaa chargerka u geliso, meelaad dhiganaysaa, kadibna waa kaasa, sidaasaad ku gelinaysaa chargerka. Okay, hal mar inta alaabtan aan iska dhigno ama dhinacan aan usoo wareejiyo. Okay, intan ayuu la yimid asaga. Kuwanna intaan oo kale taqriiban way wataan. Marka miiska ma doonayn inaan buuxino. Haddii aad marka fiiriso dhawaaqooda iyo codka dheeridiisa, ileen madaxa marka aad ku jaranayso oo kale iyo waxaad dareemaysaa gariir badan iyo dhawaaqiisa. Ka waa sidaa, ka waa maqasheen, ka waa sidaa. Aan kusoo celiyo, isu barbardhig, u fiirso kan.
Kana aada u yar. Weli kanaa yar, sidoo kale kan ayaa yar. Kan aan kan ka saaro malikaadi. Waa multifunction kan dabcan marka la fiiriyo. Labadan marka way yaryar yihiin, kan ayaa dabcan wax badan jaraya madaxa marka la eego. Wuxuuna wataa dabcan aaway qeybtan cajiibka ah oo aan dhihi karo wax lagu doorsadaba ma lahan. Aaway tan, maxaa yeelay xiirid oo kale weeyaan. Haddii aad doonayso inaad xiirato, waa kana midaanaad isticmaalaysaa, tanaad ka bixinaysaa dabcan, oo sidaasaad aga bixinaysaa, tan ayaad gashanaysaa. Waa xiirid ahaan ciddii doonaysa. Kan kuwaan dhanba way leeyihiin saas oo kale, laakiin kan ugu yar hadda waa kan ku jira. Marka shirkaddan Silvercrest ay dhahaan iyo shirkaddan Philipska, waad arkaysaan magaca Philipska halkan aad ka arkaysaa. Shirkaddanna magaceeda dabcan halkan uu ku yaalaa, laakiin siday u qabanaysa kaamirada, nacam, ha, okay weeyaan. Tan waa isla Philips sidaas oo kale. Kana Remington, waad arkaysaan ayadana Remington. Marka maxay ku kala duwan yihiin dabcan kuwaan oo dhan, ama maxaa qofka shaksiga ah ama qofka ganacsanaya ee ganacsadaha ah ee markaa timajaraha ah kee u fiican? Marka aan fiirino dhawaaq ahaan, horta waxaan dhahaynaa mar walba waxaa ugu wanaagsan midkan oo Silvercrestiga ah, dhawaaq ahaan kana ugu fiican. Philips sidaas oo kale way fiican yihiin ilaa iyo xad, khaasatan Philipsyada hadda cusub way fiican yihiin, laakiin ciladooda waa maxay? Waa qarashka. Bahalkan intaa la eg ayaa waxaa laga yaabaa in £70, marka lacagta dollarka marka aan fiirino, adiga $80 meelaha $85 inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Waa intaa ayuu la egyahay, laakiin ogow tayuu leeyahay waa Philips. Marka aan leenahay magaca ayaa kaa gadan, oo marka la fiiriyo shirkaddan hadda dhowr sano, 4 sano ugu yaraan ayuu bahalkan nahayaa, welina waad arkaysaa caadi ma ahan, weli si fiican u shaqeynaya, kaali arag weeyaan. Marka kan shirkaddan waxaa jira mid oo naga jabay oo markaa aan haysana isagana, kaa waxayn haysay shirkadaasi 3 sano iyo xoogaa ku dhawaad. Marka kaa naga halaaba ayaan kan ku bedelayna dabcan, laakiin waxaan u dooranay waxay tahay dhawaaqa, gariir badan ma lahan. Sidaasoo kale meesha uu jaraayo uu ka weyn yahay, u fiirso, waad arkaysaa soo maaha intay isu jiraan? Ama haddaan sidaan u fiirino, macnaha afka fiiri intay isu jiraan. Marka kan ayaa ka wanaagsan dabcan. Kuwa Chineska ay sameeyaan inta badan waxay ku haynayaan ama ay ku hayn karaan waa maalmo ama isbuucyo, hadday u badato oo bilo. Sidaa darteeda kan meequu joogaa lacag ahaan marka la fiiriyo? Waa Silver Crestigan, lacag ahaan wuxuu joogaa £20, £16 xataa meelaha qaarkiisa waa laga yaaba in lagu helo, laakiin waa mar lasoo jebiyey. Marka £20 ama $30 iska dhex, dollar ahaan marka la fiiriyo $30 ama $25 ilaa iyo $30 inta udhexaysa. Ogow marka hamoogaan kan marka hadda aan furayno ma ahan mid hadda nagu cusub, waa nagu cusub iyo asal ahaan, laakiin mid kalaan haysanay oo kan oo kale ah. Marka waxaan ku dhihi karaa 100% anigoo og kan wanaagiisa iyo fiicnadiisa, waxaan ku leeyahay kan iibso, maxaa yeelay dhawaaqa dhegahaadan uu u fiican yahay kan oo dhawaqiisaa yar. Sidaasoo kale charge garaysmada ahaan marka la fiiriyo hal saac ay leeyihiin asal ahaan, laakiin waxaad arkaysaa inuu hal saac ka badan yahay oo hal saac iyo bar ayaan ku qiyaasi karaa inuu markaa ku haynayo charger ahaan marka la fiiriyo kan. Amaa charger haddii la dhaho ayaa loo barbardhigayaa, nacam, kan ayaa ugu wanaagsan. Shirkaddan sidaasoo kale ayadan caadi ma ahan oo Remingtontan shirkaddan caadi ma ahan. 2 saacadood kaamil ah hal mar aad charge garaynaysaa, 2 saac ayay ku haynaysaa. Marka kanaha mogaan marka aan fiirina, marka hal mar kon inta noo dhig, madaxaan gelinaya, weliba madax yar ayaan gelinaya, ama kan aan fiirina hal mar. Okay, marka aad sidaa u geliso si walba ayaad ugu jaran kartaa. Dabcan alignment cajiib ah ayuu halkan ka leeyahay. Weliba u fiirso meeshan wuxuu ku leeyahay nambaradaasi hadba aad ku kala sikinayso, ku weyneynayso, u fiirso. Laakiin cilladiisa waa maxay? Maxaan idhi? Hadduu hal markan un dhibaato ay gaarto, dhaawac uu gaaro, oo bilahi tawfiiq u dhamaatay. Sidaa darteeda waxaa ka fiican isticmaalka kan ayaamaha ugu horeeya, ama haddii hal qof aad tahay aad isticmaalayso haa, laakiin ganacsi ahaan aaday u adag tahay kan. Marka maxaa bedel ah aad u isticmaali kartaa? Waa kuwaana alaabtan kale uu la yimid ayaa cajiib ah. Haddii kan uu kaa hallaabo, dabcan mid kale yaala, inkastoo nambarada ahaan marka la fiiriyo ay aad u kala duwan yihiin. Kan oo kale hadda u fiirso, aaduu u yaryahay timaha jaritaan ahaan marka la dhaho. Kan haddaan sidoo kale fiirino isagana sidaasoo kale, hal mar aan inta iska dhigno Philipska. Marka waxyaalaha cajiibka uu ku yahay asagana waxa weeyaan, hadda midkan u fiirso, waa hal xaba soo ma ahan? Wuxuu halkan ka leeyahay nambaro 3, 4, ikaadi in la arki karaan isku daya, ha, 3, 4, 5, 6, 7, sidaas oo kale. Haddaad soo sikiso halkan oo ka baxaya, u fiirso meeshan, halkan si fiican u fiiri, ujeedaa inuu furmaayo, xirmaayo. Marka multifunction ayaa la dhahaa. Kan iyo kan taqriiban way isu qalmaan, inkastoo kan uu weyn yahay jaridiisa, kana uu yar yahay. Ama sidaas oo kale wuxuu leeyahay kuwan oo kale haddii loo baahdo loo isticmaali karo ayagana, oo haddii mid hallaabo mid kale aad u isticmaali karto. Ogow marka qarash ahaan kan iyo kan Silvercrestigan 20-ka pound ah iyo kan 70-ka pound ah, waxaan ku leeyahay kan qaado Silvercrestigan. Dhaqaale ahaan kan ayaa ku wanaagsan.
100% taya ahaanna caadi ma ahan, wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma lahan. Haddaan labadooda dhawaq ahaan kana aad u yar, gariir ahaanna sidaas oo kale. Hadda gariirka u fiirso, miiska uu saaran yahay, waad arkaysaa wuu dhaqaaqaya, lakin dhaqaaq badan ma ahan. Kan hal mar isagana fiiri, waad dareemi karaysaa farqiga. Marka waxba £70 ama $80 ama $60 iyo wixii lamidka, hadba xilliga dabcan uu joogo ama videoga aad daawanayso, waxba ha dooran kane. Kan ayaa ku dhaama 100 mar, kan ayaa ka fiican xagga lacagta, xagga tayada, xagga jaridda iyo xagga xataa la imaanshaha ula imaanayo intaanoo madax oo kala duwan, ilaa iyo xataa aad ku jaran karto. U fiirso, dabcan hadda ma filahayo qof hadda sankiisa iyo, laakiin wuu leeyahay, nacam, optionkaas wuu leeyahay, ciddii doonaysa way u isticmaali kartaa. Laakiin haddii xiirid aad rabtidna waa kanaad isticmaalaysaa. Xiirid xiirid hadda ogow, aad iyo aad timahaad eber ka dhigayso, waa kaasaa. Hashi cillad ay dabcan aan dhihi karo oo kan ku fiican yahay marka si loo fiiriyo, nacam, kan xataa caadi ma ahan, laakiin waxaa laazim ah markaasi inaad kan isticmaasho. Haddii timaha, nacam, hoose oo kale aad xiranayso, kanaad u baahan tahay. Kan ma isticmaali karaysid, maxaa yeelay wuu ku khalayaa ama dhibaato kuu geysan karaa. Marka kan weyn aad u isticmaalaysaa. Kan sidaas oo kale, kan uu ku yimid caadiga ah waad u isticmaali kartaa, wuu fiican yahay, laakiin gariir ahaantaasi xoogaa dhaawac ayaa laga yaabaa inay noqon karto. Laakiin kan hamogaan, rakiis, tayo intaba. Marka kuwanna marka aan dhahno way wanaagsan yihiin, laakiin baahi weyn uma qabaysid haddaad haysato kan, 100% ogow. Waa ku mahadsantaha daawashadaad, Allah ku barakeeyo. Haddii aad dabcan ka heshay videoga ama videoyada kale aan ka hadalnay ee teknolojiyada iyo waxyaalaha manfacadda inoo leh, dabcan nagu soo biir, Allah ku barakeeyo. La joogidaada waxay inoo tahay wehel iyo taageero ayay inoo tahay. Janalkan waa janalka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dabcan arrimahan ka hadlaaya ama ummadeena usoo bandhigaya waxyaalaha manfacadda u leh ee maalinlaha ah. Marka videogan inaad like saarta ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.